Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ku barakacay dagaaladii ka jiray magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kooban ayaa waxaa lagu faray in ciidamada ammaanka in ay dadkaasi ay u fududeeyaan in ay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay kusoo laabtaan. Waxaana ugu baaqayaa dadka ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho inay guryahooda ay kusoo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa in shacabkaasi ay u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda ay kusoo noqdaan. Waxaana naga go-an in shacabkeennu ay helaan nabad iyo xasilooni. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa horey waxa u shaaciyey inuu aada uga xun yahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo ciidamada ku dagaalamay magaalada Muqdisho ku amray in ay ku laabtaan fariismahoodii. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaalad kacsanaana ka jirtay magaalada Muqdisho kadib markii meelo kamid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga, kuwaasi oo xaafadaha qaar dhufeysye ka samaystay, taasi oo keentay in dadka farabadani oo magaalada Muqdisho deganay ay ka barakacaan.